Ayadana waa qodob muhiim. Qodobkan kaga baxaya ugu dambeeya waxa weeyaan waa qodobka culimmadu ay tilmaamaan, culimada fiqiga khaasatan, oo waxaa la yidhahdaa mustawaha nolosha iyo bulshada meesha ay kaga jiraan ayadana waa inay isku dhowdahay baa la yidhahdaa, waa inay isku dhowdahay. Waa masalada ay fuqahadu yidhaahdaan, kutubta fiqiga aad ku aragteen oo yidhaahdaan alkafaa'a fi zawaaj. Alkafaa'a, kafaa'adu waa inay labada ruux kuf isu yihiin. Kufka labada ruux ee isguursanaya ay kuf isu yihiin waxaa loo hayaa keliyata wax daliila, hal arrin baa loo hayaa oo ah inay isku din yihiin bas. Laakiin wixii kale oo inay dhalasho isku nasab wanaagsan yihiin, uu nasab dhammaystiran yahay, nasab dhiman, waxaasoo dhan waxba kama jiro, daliilla ma leh. Dadka bini aadam baa wada, Aadam baa wada dhalay, intuu Aadam dhalayna waa wada nasab, wax nasab dhiman la yidhahdo ma jiro. Taas markii meesha laga saaray baa fuqahadu waxay yidhaahdeen, laakiin waxaa jira dadku maadaama dabaqada nolosha ay ku kala gedisan yihiin inay isfahmaan waa adkaanaysaa. Saas daraaddeed baa waxay kutubta qaarkood ku qoreen, waxay yidhaahdaan ninka beeralayda ah ninka ganacsada ah gabadhiisa ma guursado, midka marada tola midka ganacsadaha gabadhiisa ma guursado, midka ganacsadaha midka madaxda gabadhiisa ma guursado. War waxaan xaggeed ka keentay fuqahadii, warkan xaggeed ka keenteen baa leeyahay. Waxay yidhahdeen warkan waxaan ka keennay tajribaan ku gaadhnayoo waa arrin experience lagu gaadhay waay, waa arrin tijaabo lagu gaadhay waay. Limaada? Lianna waxaa xaqiiqo oo jirta, haddii maalan aan nidhaahno gabadhu waxay ka dhalatay qoys masaakiin ah, ama aan nidhaahno wiilku wuxuu ka dhashay qoys masaakiin ah oo iska danlaydoo bulshada qaybteeda hoose ah, gabadhuna waa gabadh ka dhalatay reer taajirahoo xoolo badanoo dhaqaalo lebay ka dhalatay. Labadaa markii laysu guuriyo soo isku rafaadi maayaan? Ya labadaasi markii laysu guuriyo waa isku rafaadayaan, shaki male. Maxay isugu rafaadayaan? Leanna waxa weeye gabadhu waxay doonaysaa mustawihii ay nolosha kaga jirtay, reerkooduna kaga jireen, ay ku soo kortay bay doonaysaa. Ninkana muxuu doonayaa? Mustawihii uu nolosha kaga jiray kuna soo koray, tabartiisana ahayd buu doonaya. Soo kaafiyo kala dheeri maa? Marka horeba waaba laysku dhacayaaba, waaba laysmaan dhaafayaaba. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waxyaalaha isfahamka ka qayb qaata ayay ka mid tahay labada ruux ee nolosha dhex maraysaay waa inay laba ruux oo mustawaha dhaqaal noloshay ku soo koreen ay isku dhowdaa inay yihiin, si wixii ay yani waxa wuxuusan ka bixi karayninba. Maalan hadda qoysaska hoose oo kaleeto, annaga maalan Kenya markaan joogno o kale, qoysaska hoose waxaa laga yaabaa inay biishaan baa laga yaabaa maalinkii 100 shilin, 200 shilin. Reeraha qaarkoodna maalinkii waxay biishaan maalan 50,000, 100,000 bay biishaan. Gabadhii hooyadeed 100,000 loo dhiibi jiray, subaxda dambe haddii la yidhaahdo 100-ka shilin qaadoo reerka ugu soo adeeg, maxay samaynaysaa? Maba garanaysaba say u farsamaysaba, xataa ma garanaysa. Ismaan dhaafkuba halkaasuu ka imaanaya. Waa masalada marka fuqahadu ay ku qoreen kutubtooda ay leeyihiin alkafaa'a. Kafaa'adu macno kaloo weyn samaynaysa ma jirto, laakiin waxay leeyihiin isfahamka nolosha iyo in wixii laysla garto iyo in macnaha wax weye laysku dego iyo in laysku xasilo, qayb waxaa ka ah dadka isguursanaya waxoogaa dabaqadoodu inay isku dhowdahay, oy markaasi dee isla jaan qaadi karaan oo isla tilaabo qaadi karayaan. Muhiimaddu waxa weye walaalayaal iyo qasadku markii lasoo ururiyo waa in yani guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisana lagu asaaso, nidaamka Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala raalli inooga noqdayna lagu wado. Haddii wax yimaadaan oo dadkii waa isku khaldamayaan, khalad yimaadana dariiqadii Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala waa in lagu xaliyo. Sidaa haddii la yeelo insha Allahu tacala guryuhu hagaagayaan, waana lagu liibaani, waana lagu barakoobi, waana lagu xasili. Haddiise laakiin nidaamkaa laga saaro, qaabkaa laga saaro, dhibka maanta taagan iyo dhibaatooyin ka badan unbaa la filaya. Intaa ayaan kelimadii kusoo gaabinaya. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaal, insha Allah waqtiga waa yar dartii dhowr su-aalood ayaan insha Allah sheikh u bandhigi doonaa. Labadan saa'il su-aalahooda aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa su-aalahan soo qoray rag dhalinyaro ah. Waxay leeyihiin: Sheikhuna alfaadil, awalan alla dartii ayaan kuu jecelnahay. Ilaah subxaanahu watacala waxaan weydiisanaya inuu nagu kulmiyo taxta carshihi. Waxaan leenahay aamiin. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, haddaan nahay shabaabka, dhib ayaa naga haysta xagga guurka. Mar gabdhaha ayaa shuruud iyo takliif aanan ka bixi karin lagu xiro.
Sida aroos qaali ah iyo macnaha inaan dhigno. Marna waalidiinta ayaa noo diida, marka maxaa lagu talin laheed? Su-aasha labaad u dhow su-aashaasi wuxuu leeyahay ninkaan dhalinyarada ah, waxaan in badan doondoonaa gabar wanaagsan oo ducaysan ama akhlaaq diin lah, waana la ahay sheekh. Marka waxaad ugula talisaa sidaan ku heli lahayn gabdho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koobaad, axabakum allahu aladii axbabtani min ajlihi. Marka labaad waxa weeye guurka runtii dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guurka ku degdegaan oo guurkan la daahinayo in la iska daayo. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, dhalinyaradii buu nabigu uri sal lla alay wasalam, guursada, ninkii nin heli kara kharashka guurka ha guursada buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Waaga Nebi Maxamed uu sidaa lahaa salawatu rabbi wasalaamu calayhi, fitanku uma badnayn sidan hadda ay u badan yihiin. Kulamaa ay fitnadu badatana waxaa loo baahan yahay ruuxu gaashaankii uu kaga gaashaaman lahaa fitnada inuu samaysto iyo guriguu ka geli lahaa. Rag iyo dumarba guri sidaad rabtay aan ahayn oo shuruudihii aada wadatay wax kaa dhiman yihiin baa dhaamo guri la'aan. Limaada? Ilaahay kama dhiga subxaana wa tacaala, laakiin waxaa dhici karta fitankan socda inaad ku dhacdo faaxisho, inaad ku dhacdaa dhici karta oo adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba aad khatar kartaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed in guurka la dedejiyo, horay loo guursado, waa sida ay shareecadeennu ku talinaysa. Horay u guursada. Ciddii aan guur heli karinin, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ha soomo, maxaa yeele soonka ayaa shahwada jebinaya, isagaa idin dhufaanaya buu nebigu sal lay slam. Macnaa waxa weeyaan, maadaama uu shahwadan faraha badan ay ka imaanayso cunitaanka iyo cabitaanka faraha badan iyo jidhka nafaqada qaadanaya, jidhku hadday nafaqadii ku yaraato waxaa yaraanaysa shahwadii baa ayaa daciifaysa. Saas daraaddeed nebigu wuxu uhi sal lay slam, sooma. Marka hadda yani waxaan u malaynayaa guurku ma adka, saa uma adka. Dumarka haddii ay jirto oo shuruudo iyo qaab gooniya iyo guri iyo fakfakh iyo waxyaalahana, runtii waxa weeyaan waa waxyaalaha guurka caqabaadka ku noqda. Guurku hadduu adkaadana zinadaa fududaata. Mar walboo guurka la fududeeyo zinadaa yaraata. Mar kasta oo guurku adkaadana zinadaa fududaata. Limaada? Lianna labadan jinsi adiga ma kala celin kartid. Labadan jinsi haddii aan la kala celin karaynin, dariiqii xalaashaha haddii uu adkaado dariiq xaaraama isku raadsanaya. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah rag iyo dumarba in la fahmo waaqica la joogo iyo meesha la joogo iyo wadciga la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Saas daraaddeed guurka in la fududeeyo, guurka in la fududeeyo oo ama ha noqoto meherka, oo nebigu sal lay slam wuxuu yihi dumar waxaa ugu khayr badan kuwa ugu meher fudud, guur waxaa ugu khayr badan guurka ugu kharsheer. Ma aha innaga saan u haysano, dad badan u haystaan oo faanfaan iyo ha lagaa sheego iyo ha la sheego iyo heble iyo hebel waxaasay dhigteen iyo kanaa la sameeyey iyo yani xataa dadka qaarkood yani caqli xumadooda waxay gelayaan daymo aan caadi ahayn, daymo aan caadi ahayn oo wax kalifay uusan jirin, wax duruuf oo kalifaysana ayna jirin, waxay ku bixinayaan haddana macno la'aan. Australia maalin aan tegey baa waxaa la ii sheegahayay, intaan joogay baa aroos dhacay, waa magaalada Melbourne. Waxaa laigu yidhi 2 wiig ka hor baa Soomaali mid Soomaaliya aroostay. Wax badan ma haysanine, lacago fara badan buu dayn ku qaatay. Lacagihii wuxuu ku kharash gareeyey arooskii, xataa waxaa laigu yidhi ilaa 40 mise 30,000 oo dollar baa wuxuu ka bixiyey diyaarad helicoptero inta lagu qaado magaalada korkeeda lagu soo wareejinayo. Ninkan nin adeer u ahaa oo ii warramayey Baa wuxuu ii sheegay arooskoodu markuu dhammaatay wiig, arooskii intaasoo kharasha lagu galay, wiig markay wada joogeen way kala tageen buuri. Asagii waxoogaagii markay ka kala intuu burburiyey bannaanka ku soo dhacay baa hooyadii aabihii baa la soo hadlay. Markaasaa waxay yidhahdeen, hooyo, meeshaasaan joognaa, waxoogaa baan u baahnaa, wax noo soo tuur. Kii adeerkii habuu u yimid oo wuxuu yidhi, adeer, hade waxa wey hooyihii aabba halkaa joogay, bal $1,000 idaymi. $1,000 idaymi. Waa ninkii shalayto taqriiban $60,000 baa bi'iyey waay. Maantana hooyadii iyo aabihiiba wuxuu u leeyahay $1,000 buu u leeyahay. Caqli xumo ka weyn adiga weligaa miyaad aragtay? Waa nooc safaha ah wey, safiihnimo waay. Waxaa la doonayaa marka wax weyn ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan labada ruux inay isarkaan, isku dhowrsadaan, caruur kale helaan, laakiin gogosha la dhigayo inay saas tahay macno weyn kuma fadhido. Meherka la bixinayo inuu saas yahay macno weyn kuma fadhiyo. Magacan iyo hala sheeg sheego macno weyn kuma fadhido. Muhiimaddaa laga aadaa. Muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhuna inay ku dhowrsato wiilka, wiilkuna gabadha ku dhowrsado. Intaa in yani waxa weeye xoogga la saaraa loo baahanya. Wixii kaleeto oo dhanna la fududeeyo. Heer waxay gaadhi khaliijkoo kale hadda markaad tagto khaliijka, Sacuudigaan joogi jirnay, Sacuudiga gabdhihii iyo wiilashii waa isu baahan yihiin, waa dad koray, guur bay u baahan yihiin. Haddana maca daalika gabadhii halkaasi ku guumaysoobaysaa, wiilkiina bannaankaasuu taagtaagan yahay oo waa wareegeysanaya 4 sac, kolba telefoon buu diraya. Maxaa kala hortaagan dadkan? Waxaa kala hortaagan caado adkaatay oo meel laga maro lala yahay. Marka ugu horeysaba meherkeeda waxaa laga bilaabayaa 40,000, 50,000, 100,000 oo riyaal soo dhig baa lagu leeyahay. Ma heli karo. Gabdhihii qaar baa say guryaha u joogaan bay ku gumaysamayaan, ku weynaanayaan. Wiilashii meeshana iyagana rafaadsan yihin. Soomaalidu hadda meeshay kusii socoto halkaa wey, halkaa wey. Haddaan la daba qabanin oon dib loo soo noqonin oo lagu soo noqonin maalinkii yani waxa wey labada neefoo lo'daa iyo misxafka qur-aankaa iyo misxaf qur-aana raggii ku mehersaday baa jooga gabdhaha. Waxoogaagii haddaan lagu soo noqonin barakada lahaa, walla meel xun baa lagu sii socdaa. Dhallinyarada marka rag iyo dumarba guurka ha la fududeeyo, kharashaadkan la dul saaraya waxana ha laga fududeeyo, zinada iyo xumaanta iyo faaxishadu si ay u adkaato oo dhallinyaradii ay u helaan baahidoodii inay gutaan. Masalada kaleete ah gabadh ii qalantaba waan la ahay, warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Warkaasi waa war u baahan inaad dib ugu noqoto. Adiga laftaada haddaad ismiisaanto oo aada miisaanka isa saarto, malaha waxaan u malaynayaa naftaadaadan aqoonine gabadh kuu qalantaiyo mid kaa fiicanba waad heli lahayd. Haddii aad diin sheegayso, kuwa gabdho kaa diin badan baa jira. Haddaad qurux tahay, gabdho kaa qurux badan baa jira. Wax walboo tahayba gabdho kaaga sitaa jira. Marmarka qaarkoodna shuruudahan faraha badan ee ad adag ee dhallinyaradu iska dhaadhicinayaan ee dejisanayaan, shuruudaha laftoodaaba marmarka qaarkood caqabo ku noqdo. Oo qaar baa waxay sawiranayaan haweenkii ahli jannada, haweenkii ahli jannada sawir ah bay meesha soo dhiganayaan. Waraadha kuwaasi meeshan lagama helo, kuwani meeshan ma joogaan. Sawirka mubaalaqahee lagu xeel dheeraanayo ka bax, midku deeqda iyo boqolaal kugu filan iyo boqolaal kaa fiican ba insha Allahu tacala waad helaysa. Intaa nabigu kuu sheegay qabso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Haweentu diinaha ku lahaato, wixii kale ilahay kugu darana waa waxaaga wax lagugu dar wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan isla su-aasha hadda ayuu rabaa faahfaahin. Wuxuu leeyahay, maadaama qofka diin iyo akhlaaq lagu doorto, maxaa loola jeedaa marka hore diinta? Ma inay gabadha qur-aanka xifdisan tahay ama wiilka qur-aanka xaafid u yahaa? Ma in diinta u yaqaanaa? Maxaa loola jeedaa diinta? Haddaan israacsado, wuxuu leeyahay saa'ilkaana, sheekh, waxaan rabaa inaan guursado gabar. Gabadhan waxaa waalidkeeda igu yidhi gabadhan waxay dhalatay bil 3 ah. Marka waxaasi ma wax khuraafada mise waxbaa ka jira? Waxaa liigu diiday gabadha inaan guursado inay bil 3 dhalatay. Isla su-aal ku saabsan su-aalahaas oo waalidiinta ku saabsan, wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabar aan ku doortay diin iyo akhlaaq ayaan heshiinay, waan isjecelnahay, laakiin waalidkii ayaa isu kaan diidan, iyagoo cillad uga dhigaya in ay gabadha gobol kale ka timid ama wiilka gobol kale ka yimid. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Horta gabadha diinta le waxaa laga wadaa bimacnaha inuu ruuxu ruux diinta islaamka iltisaamaya oo waajibaadkiisana gudanaya, xaaraam caddaanana aan u badheerhaynin. Intaa haddii laga helo waa ruux diin le wey ruuxaas.